Ku dadaal inaad ku hadashid hadal wanaagsan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn diinta wanaagsan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn dhaqankeena quruxda badan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn shakhsiyadaada, si Ilaah subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo. Sababtoo ah hadal walba wanaagsan aad ku hadlaysid waa sadaqa, ajar ayaad laysaa. Ilaahina Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa qadadan sidaan inoogu soo baxda iyo maraq oo hadda hargab ku haya u fiican oo maasha Allah sidaan qadadan inoogu soo baxday sameysanayna. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba inaad iga ilowin. Aada dhamaasti dhammaantiin soo dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa basal, maaji, toon iyo basbaas iyo maxaa ku dhahay kabsar caleen aa soo jarjaray, basal aa soo jaray, iyadana barbarooni iyo basal isku soo jarjaray, liin dhanaan iyo saliid. Intana hilib ayaa ku haysanaa, hilib oo ari waaye. Marka waan diyaarsanaynaa, soo dhadhawaada saxaabe. Haddii aad jeclaystaan, ha iloowina inaa ii like gareysaan, ii share gareysaan. Dhammaantiinna iniga mahad celinaya. Marka darta waxaa soo qaatay digsigii aan wixii dhan isku dardarsanaynaa, basashii, maxaa ku dhahay, toontii, wixii dhan kusoo shubanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa waa isku dardarsanaynaa. Soo marka insha Allah isku diyaarsanayna, soo dhawaada. Hadarta basashaas ayaan ku shubanay. Kadibna toontii iyo waxaa isku soo tumayaa sinjibiil, oo sinjibiilka qoyan oo caadiga ayaan isticmaalaya insha Allah inii tusinaa. Iyadana isku soo daraya toontii iyo sinjibiilka baa isku soo tumayaa. Marka darta basbaaska isku soo ritay, laba xabo ma soo jarjarin, iyo laba xabo maaji ayaan kusoo riday. Kadibna kabsar caleentii ayaan jarjarneed ayaa kusoo shubtay. Haddaa rabtidna waa tuman kartaa, laakiin ani ma soo tumin, waa kusoo riday. Marka waxaan kusoo daraa liin dhanaantaas ugu miiran. Haddaa rabtid midda caadi ku miiri kartaa, sida aad jeclaysatid. Haloo fiican ayaan ku darsanayaa. Maraqa hadhowdii wuxuu ku sameynayaa in dhadhan fiican ayay kugu sameynaysaa. Marka ay sinjibiilka iyo wax isku soo tumay toontii waan kusoo shubanayaa. Marka saxaabeed sameysta maraq oo maasha Allah aada u fiican waaye. Haddii uu hargab ku hayo aad kugu caawinayo waaye. Ha moogaanina insha Allah sameysta. Sinjibiilka iyo toontina waa kusoo shubanay. Kadib biyo kulul ayaan kusoo shubayaa. Hore la dabka sii saaranaynaa, biyo kulul kusoo shubayaa. Kadibna dab kale hore kasii saaranaynaa, ha inoo karkaraan insha Allah. Soo marka tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Hadeerta waxaan kasoo saartay digsigii aa soo karkaraan, daboolaya si fiican ha usoo karo maraqa. Wuu soo karkar saxaabe, waxayna tusinayaa sidoo inooga soo baxa cusbadiisii xiisee dhadhaminaya. Kadibna xirka filfil ayaan kusoo darsanaya. Filfishana beelo waaye, hargabka u fiican tahay. Kastoo filfil ayaan ku daray. Kadib waxaan sameynayaa hilbaha ayaan kasoo gurinayaa. Maraqana digsigiisa igu jiro, hadhowdii ayaan bakeeri kusoo shubanaya isagana. Marka birtaada ayaa kusoo shubtay, kastoo saliid aan badnayn. Kadibna waan isku shiilaya. Intaa markay isku shiilmaan kadibna waxaan kusoo darsanayaa hilbihii ayaan kusoo rididayaa. Kastoo markay isku shiilmaan, maasha Allah, waxaan ku dhahay baraweya waa qadeero iska fudud oo macaan badan waaye runtii. Hilbihii waxaan sameynaya maraqa wixii ku jira kulle kasoo guraya, meesha kusoo shubanaya.
Kadibna waa isku shiilayaa, xawaash iyo waxaa isku shubanayaa aan wixii rabta ku carafso. Marka intaas waaye, waan isku shiilanaynaa. Marka waan walwalaaqayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Kadib xawaashkas ayaan kusoo darsanaya. Kasto xawaashkasna waa midka oo kuwa isku jira waaye, iyo food colorka orange kasiris ayaan kusoo darsanaya. Kadib waan isku qasaya, isku walwalaaqaya, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Waan isku shiilaya abaarka si fiican kugu shiilmaan hilibihii. Maasha Allah, waxay dhadhanaan oo bariis aan ku cunna ayaan ka rabnaa. Maasha Allah, hadaa bariis aad u rabin inaad ku cuntidna, maraqa sidiis ugu jira le iskaga cuni kartaa, maraqaada kula cabi kartaa. Haddii laakiin bariis u karsatid mise waxyaabo kaleeto kastoo, saas ayaa u shishiilanaysaa. Marka si fiican ayaa iskugu shiilayaa, iskugu walwalaaqayaa abaarko. Kadibna maaji iyo basashii barbarooni inoo jarnaa ayay kusoo darsanaya hadhowdii, iyo jab maaji ayay kusoo darsanaya. Kastoo xirka dhadhanaan inuu ii noqdo ayaa ka rabaa. Waa isku shiilaya si fiican isku shiilmaano. Kadib diyaar waayba, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saasa cuntadeena diyaar inoogu tahay. Dhadhami hadduu oo maxaa ku dhahay dhadhankiisa okay yahay, waxaad ka daynaysaa maaji. Hadaa u baahan tahayna waad ku darsanaysaa kasiriis oo maaji ayaan kusoo darsan, aan badnayn, oo isku sii walaaqaya kasir oo isku shiilaya. Kadib diyaar waaye. Bariiskeeni ayaa soo guranay, ayaa waxaa soo saaranaya hilibihii. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qadamiyahe aaday runtii macaan badan tahay. Haddii aad ka heshaan, ha iga iloobina subscribe-ka. Maraqii ayaa meesha kusoo shubanaya bakeeriyada shaseti. Kadib jabkolim dhanaa soo jirta bakeeriga saas dhinaca ugu suraya dhag. Saasoo baqadadeena diyaar inoogu tahay. Maraqaadana iska cab intuu kulul yahay ayuu kaa qaboobi, zaaid kaaga qaboobin. Inta cuntada sii karsanaysa, dab yar oo khafiif ah oo aada u yar ayaa saaranaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabi, cuntadeena saas ay inoogu soo baxda. Haddii aad jeclaystaan, ha iga iloowina subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba. Maraqeenina saas ayuu inoogu soo baxay runtii, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Anaa idiin dhadhamiyey, tijaabiya dhadhanaanka, cusbada intii adig kugu filan qiyaaso, liin dhanaanta, waxaan ku dhahay sanjabiilkii, filfishii ku darsanay, waxaan ku dhahay beel inas waaye. Yaa saxaab, maraqaas xamoogaanina, baraweeya insha Allah haddii aad jeclaystaan.